Qaar ka tirsan culimowdiinta waaweyn ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ee Somaliland ayaa bayaan cad oo ay maanta ka soo saareen colaadda deegaanka Buuhoodle ku dhex maraysa dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay. Waxaana bayaankan ay culimmadu soo saartay uu ahaa mid ay ugu baaqayaan dhinaca xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka iyo isimada deegaanada Buuhoodle, Sool iyo Sanaag inay ka wada howlgalaan sidii loo joojin lahaa shaqaaqada iyo dagaalka ay dadka muslimiinta ay ku dhimanayaan ee ka socdaa deegaanadaasi, wax kasta oo jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo isku tanaasul salka ku haya nabadda. Waxaanay culimmadu sidoo kale baaqoodani ku sheegeen in daadinta dhiigga qofka muslimka ay tahay mid xaaraan ah, waayo aragnimo badanna loo leeyahay xilligani dhibaatada iyo cidhib dambeedka uu leeyahay dagaal sokeeye oo dalka ka dilaaca. Mas-uuliyadda arrintaasina ay cid walba oo gacan ka geysataa maalinta aakhiro Ilaahay hortii ay la iman doonto. Waxaana culimowdiinta baaqani nabadeed ku saxeexnaa oo kala jooga magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Cabdi Makaawi, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoos, Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil, Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Xaashi, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, Doctor Faysal Maxamed Cali, Cabdicasiis Maxamuud Nuux, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sheekh Cabdilaahi Xuseen Xaashi, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, Sheekh Cabdirasaaq Cadnaan Liibaan, Sheekh Jaamac Rooble Xirsi, Sheekh Maxamed Diiriye Maxamuud, Sheekh Nuux Axmed Ismaaciil. Waxaanay culimodiintu baaqoodani ay sheegeen inay ku celcelinayaan in si shuruud la-aan ah xilligani loo joojiya xabadda, nabadgelyo iyo wadahadalna la isugu yimaado.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.